Isaaq aqoonsiga Somaliland shalna sabaayadaa soo karinaysay, maantana Isaaq baa laleefaysaa. Ha Israa'iil, bini Israa'iil, aniga jixo dhegeyso, nacallaa ma jeerteen ku yaal, nolol ma haystaan. Waa dhab, anaa ku sheegay. Daarood ma rabtaan, Hawii ma rabtaan, Soomaali ma rabtaan, Isaaq ma rabtaan. Qolo kastaba inta haba ma jeerteen iyo haba shuqnaagaa leh. Saasaad gacanta yartaa daba ruxaysaan barid weyneed meel kastaba. Ha annaga siyaasad weeye. Maxaa siyaasada? Ma yuhuudaa siyaasad ah? Yuhuud ma siyaasad baa wariya? Xaaraan iyo xaaraanta dhasho. Hadalka qaado oo si ragnimo u hadal.
Halkaas ka qaadanaya, waa ka baxay, shaqaa ku jira, shaqaa ku jira. Daar Cali, hal mar, hal mar mudgal niyo, waa falanqe.
Siyaasad qaado.
Siyaasad baa laga hadlayaa niyo.
Jaalasiyaad qaado.
Siyaasad baa laga hadlayaa, mudgal niyo, dhulaa ku dhunkatay, mudgal niyo, mud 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 mudgal.
Hadashay Daahir, ciyaalka ma isku ilaalinaysaa?
Mud taabada niyo, waa siyaasad baan ka hadlaynaa oo dood baa laga hadlay.
Inaan nagala hadlo
Waa wareegaya, waa wareegaya, soco.
Haa, dood wanaag wey, waa 2 daqiiqo. Anaaba kaa tegay meesha maanta dhan, ooy qayli, waxar tusuubi, mudaharaad noqo, waxar tusuubi niyo, mudgal niyo. Hadalka waa daqiiqad, maanta dhan iska fadhi marqaan dhalaa kuu jabsan niyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka hoose, baarlamaanka sare, horta waa salaamayaa. Horta meeshaan waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasadda baa loo baahan yahay. Soomaaliya baa maanta ka hadlaynaa. Soomaaliya maxaa ka jiro, dhacdooyin ka jiro, maxaa arag iyo faalaha ka socdo baan ka hadlaynaa. Ma aha inaan halkan la dhaho qabiil iyo halkaa iyo reerkeyga baa tun weyn iyo reerkeyga baa tun yar. Halkaa ma loo baahno. Soomaaliya maanta wuxuu u baahan tahay wadajirkeedii. Waxay u baahan tahay inaan yacni wixii oo soomaalinimadii oo dadka halkaa ku kala tageen inaad dib loo soo noqdaa loo baahan yahay. Fiiri, waddanka Soomaaliya waxaa la kala maqan yahay ugu dhowaad 40 sano ama 30 iyo xoogaa iyo haay buu sii maraya. Ilmaheennii halkan waddankii jiirkooda sii maqnaa, maxaa dan u ah, maxaa ay tashi ku ah? Miiskaa loo baahan yahay runta inaan la isku sheego. Ma loo baahno inaan tagno halka Carabaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuweytka iyo waddamadan kale halkaa loo ordaya la safrayo. Maxay tahay waddankan habba la leeyahay ictiraaf ba hadda laga doonaya halkaa iyo Israa'iil baa doonayso? War billah caleyk, waddankan waa Soomaaliya, annakaa leh, jiritaankeeni inaan ka shaqeyno weeye. Niyow hadda tigayow, waxaan ku weydiinayaa, adi musharaxa awoodta musharaxiinta halkaa fadhiyo waa kuma? So waa kuwee kuwaa rabtid inaad maanta u dooratid musharaxa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya inaa halkaa keentid? Waa su'aal aan rabay in adigu ku weydiiyo. Dadkii shalay halkaa joogeen soo maaha? Dadkii soo dadkii maaha? Soo shaatigii shaatigii soo maaha? Ummaddan soo ummaddii shalay oo ku dhegnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo maaha? Bowe fiiri, indhahaaga furuuriyaa. Dadkii soomaha dadkaa nagu yacni aan maanta hadda rabtid inaad fikirkooda iyo mabdooda nagu akhrisid. Waryaa, anaa runta kuu sheegayo, wiil reer diini baan ahay, wiil reer Kooshin baan ahay. Runtaan kuu sheegay, indhahaan kaa gelinaya niyo. Waddankan waan kaa qabanaynaa, adiga Daar Calisow waan kaa qabanaynaa. Waxbaa ruuxin madaxa Daar Calisow, adiga labadeen waan naga qabanaynaa. Waddanka horey buu u soconayaa, insha Allah waana qabanaynaa.
Waa igu
Tooradda barakeysan buu ku soconaya. Aad iyo aad sii daay.
Ama naga fogow dee, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Daahirow.
Tigay jaa tigay.
Daahirow.
Hadalka anaa iskale,
Wejigaaga ma arkinoo faraha kusoo riixi waxyartaa zoom usoo gal, maanta dhan hoosta kasoo gelay, saasaa kuu dhaantay.
Hay may dhib male, soco haye.
Okay waay.
Hadalka anaa iskale, muud iga gala. Inna lillahi. Horta waa ku salaamaya jaalasiyaadu, waa ku salaamaya wiilka reer diini, waa salaamaya.
Waa fahan, waa fahan.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya, waa ku fahmay. Daahir Calasow waa hadlay halkaanuu buuq iyo qaylo isku rogay iyo borobagaando iyo balaayo isku rogay. Horta Daahir Calasow soo dhawow. Ilaa iyo hadda Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Leelkasa iyo balaayo ii leefleefaysaa. Waxaas aniga shaqadayda maaha niyo. Somaliland ictiraafkeeda miyaa wuxuu keenay buuqayaan qayladan? Anigu Somaliland waa taageersana, haddaan ku leeyahay inay dal noqoto waa taageersana, inay waddan noqoto waa taageersana. Ninkii xoolo ka gubanayaan, ninkii ciyaal ka dhimanayaan, Somaliland inay waddan noqoto oo dal noqoto. Maxaa Soomaaliya Somaliland kaga daadsan? Maxaa Somaliland inay ka dhex yaalla? Soomaaliyadan Al-Shabaabta Muqdisho iyo Koonfur xoreyn la, wadankii Masjid Codguud xoreyn la, maxaa Soomaaliya maxaa ka dhex yaalla? Somaliland inay wadan noqoto waa taageersanahay walaa. Dhulbahantaa shalay halkaan yimi, Dhulbahantaa shalay halkaan kuusoo gurmaday, Dhulbahantaa halkaan, waxaasoo dhan waa howlo gooniyo wey. Ama shalay aduu shaqo ii qabat, waa maya. Ama shalay adiga kuu wacday, waa maya. Buurtinle iyo Garowe markii la qabsaday, Buurtinle iyo Garowe, waxyaabaha qaar waa horta waa xaalado gooniya. Dairow, Somaliland aqoonsigeeda walaal ku dhawaaq. Xiqdiga iyo xumaantu waa xun tahay.
Waa waddan inoo soo kordhay oo Soomaaliyeed. Caawa haddii waddan Carabeed la aqoonsan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu dabaaldegi lahayd oo dhihi lahayd waddan Carabaa kusoo biiray dunida. Somaliland waa waddan Soomaaliyeed, aqoonso oo taageer. Ma intaasaa lagaalayay? Maxay Somaliland u haysataa, lugaha u haysataa koonfur? Maxaa koonfur ka dhex yaal? Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bay Muqdisho isu keeni leedahay. Walaalow, Somaliland inay waddan noqoto oo dal noqoto oo dal ummadda dunida la xifaaltama noqoto, annagaa taageerayna. Waxba waqooyi bari iyo
Fiqi, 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 adaa watee, su-aal baan kaa dhex weydiinaya.
Annaga khaniis khaniis dhalay baa tahay adiga habaryarta.
Fiiri, tiyow.
War Daahiro dee baash balaari.
Haye, baasho balaari.
Maya, maya, cay ma jirtaba inaad cay ma jirtaba.
Fiqi Yusuf, marka anaa kelmad Sakriyow.
Waa qaadanaya, waa qaadanaya.
Maya, ha hadlo, ha hadlo ugaasku ha hadlo.
Hal kelmad oo ku darqaya, Daahirow, iyo wax kala garan waayey inaad munaafaq tahay iyo in kale isma lahayn caawa.
Waxaan kala garan waayey maxay tahay? Daahir inuu munaafiq yahay waaba ogtahay.
Mudgal.
Ey dhalay gowso weynaa wey.
Mudgalda noocyada naga daayay kafta basho kafteenahay hooyadaa wasi maanta dhan wadi kala dee tegayo.
Haye, soco. Wixii wala qabsaday ceeb kale ma wixii la qabsaday, soco, haye.
Fiiri, shalay adaa duulinaya Irir Samaale, caawa inaa horumarkooda Somaliland ka xumaato, maxaa farxad kugu jira? Wixii shalay waday iyo Irir Samaale
Aniga dhegayso, waxay wallaahi, waxay billahi, waxay ku talahay, waxaan u dagaalamaa in Somaliland jamhuuriyad madax bannaan noqoto oo saddex jamhuuriyadood oo Irir Soomaalihu ay leeyihiin ay geyigan ka hirgasho oo la kala Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya. Laakiin waxaan ogahay munaafaqad ma jeerteen inay tahay ooda Somaliland rabinina.
Okay, taas kelmadda
Anigu nin waaye aragaan fiiri, nin waaye aragaan nahay. Nacayb aad u qabtaan Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaad Isaaqa ugu xirnaysaan.
Somaliland maxaa naga dhexeeya?
Dhegeyso, Somaliland haddii aad jeceshiin, shalay maxaad hubka u siinaysaa Dhulbahante?
Okay, taasaa ka jawaabaya, ka baxaya.
Daahiro, Somaliland maxaa naga dhexeeya? Daahiro, Somaliland maxaa naga dhexeeya?
Hadalka ka baxaya, fiiri. Sugdee tigayo.
Maxaad markaad siinaysa Dhulbahanta hubka oo Soomaaliya dubaysa, maxaa idinka dhexeeyey?
Okay.
Somaliland.
Wareedhe, Dhulbahante waa waajibna saarana, dhegeyso. Iyo maantana waxaa kusoo celcelisay ee Dhulbahanta siyaasad ku weerartay, Mareexaan baa ku weerartay. Iyo fiiri, siyaasad waa siyaasad, dagaal waa dagaal. Adigu Hawiya tahay, Habar Gidir iyo Abgaal malyamaad baa iskaga maqan. Dagaalkii 6 bilood baa dhex maray. Haddaan ku idhaahdo Hiraab baa wada tihiin, Hawiyaa wada tihiin, maxaa isku dilaysay? Noogama jawaabi kadib Digir baa isku dilaysay. Okay, waxaa lahayd Caydiidna gar leh ee Calina gar baa lahayd, siyaasad baa isku dilayseen. Annagu wiilka Mareexaan waa laandheere, kan Dhulbaanta waa laandheere. Ilaah baana badiyey. Dhiig markay joogto inuu u hiiliyo, inaa u hiiliyo waa waajib saaran. Siyaasadda dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male. Marka niyahow, intaada guban caawa stress ba kugu furan ujeeda saaxiib. Somaliland baan u joognaa meesha hambaliyey, hadalka dhuunta soo dhaafi.
Okay, Sakariya, qaado.
Waayahay.
Sakariya, qaado.
Waayahay, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Bahashani karkaris bay u baahan tahay. Anigu tigay waxaan rabay Somalilandan aad taageersan tahay eed ictiraafka u raadinaysa, number one, inay xuduuddeeda noo sheegto xagga Puntland.
Daahir, ma daawadaanu bahalka soo gudbi bal, Daahiro.
Waa ku dhibaya isagoo, haye, soco.
Igaadi. Waxaan rabaa inaad xuduuddeeda dadka la wadaagto dhanka Puntland. Waa number one. Bahashan aad taageersan tahay iyo waddankan aad wadato, Xuduuddeeda waa inaad noo sheegtaa, number one.
Xuduuddeeda noo sheega.
Number two, anigu markaan ahay nin hadda reer Ogaadeeniya ah, dee ninka halganka isaga jiray asagu lafihiisa mashquul ku abaaban ahaaba, laakiin hadday ka tegi weyso masayrka Puntlandna, anigu ishaasaan ka daawanayaa. Gaala jacaylka Isaaqna nin baa hadda ka hor la qabtay, dagaal baa lagu qabtay. Markaasaa la yidhi, "Hebelow, ree hebel baa ku hayo, haye, far baa lagaa jarayaa." "Waa nooxeer," buu yidhi, "waxaan qabanaan ka jaraynaa." Gacantaa lagaa waa lagu dilayaa. "Waa nooxeer," buu yidhi, "wixii la qabtaa la dilayaa." Xagga saliid baa lagu marin baa la yidhi. "Waa xeer ka bax," buu yidhi. Somaliland, walaalayaal, inaa heshaan ictiraaf, dowlad noqotaan, laandheeraysaan, annagu waa jecelnahay oo dad idinma qabno, laakiin in Yuhuud loo taga waa xeerka bax. Intaa marka waxaa ii soo haray SSC. Anigu saddexdaa waddan hadda waa saddexdaa waddan, Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Puntland, markaan isku fiiriyey masayrka iyo gaala jacaylka ee wiilka qoriga wato ee calanka buluugga ee Soomaaliya a wato baanu taageersannahay. Inta ay Somaliland iyo Waqooyi Bari ishayaanna, nin aniga Somaliland shisheeyaan u arkaa, laakiin wax nacayb aan u qabo male. Hadalku inuu cad yahay baa wanaagsan.
Maya, horta ha nooga jawaabay. Qof noo sheegi kara xaduudda ay Majeerteen taageersan yihiin?
Xuduudda.
Xaduudda yaa noo sheegi kara?
Sheeg.
Xadkee?
Annaga kuu sheegi karnaa Dee xadku waa Burco.
Haye, noo sheeg bal xadka. Xadku waa Burco.
Burco wey, cad kale ma jiro.
Marka idinka Somalilandta aad taageersan tihiin ood aqoonsigeeda raadinaysaan waa Burco, soo maaha?
Xuduudkeedu waa Burco.
Dee waa Burco, Burcona waa la aqoonsaday.
Yaani
Ninka Isaaq noo weydii xuduudiisa waa xagga.
Haye.
Udhiib isaga.
Xuduuddaada waa xaggee?
Udhiib.
Ka soo bax, Xalxalisow.
Waay, horta niyow waad salaamaya marka koowaad.
Waay.
Salaasar awow, xuduudda noogu bilow, xuduudda.
Ii sugniyow, adigu waxa weeye gaalada kiisa madow baad weliba afka u dhaqdaayo ood maaragtay haddii beed wada u maydhaayo Amxaar iyo Tigray iyo
Taa waa ina wada gumaystaa, yaa ku caayaysaa adna Isaaq baa tahay.
Waar adiga waar adiga luuqadaadi iyo lahjadaadiiba kaa bedelay erey.
Hadalka sii dee, Dee Sakariyo, ninka hadalka sii.
Ogaadeen kuu samaysteen adiga dumarkaa ku dhanaashaa.
Sakariyo, ninka hadalka sii.
Maya, anu ninka miyaan caayay? Caayada waa maxay? Anu ninka miyaan
Adiga iska dhaaf, caytamee, soco adiga horta asan xuduudda noo sheegay.
Miyaanad caytamayn markaad lahayd Isaaq baa
Ninka
Yaa caawa dhan ba caytamaysay gaala Isaaq.
Markaad leedahay Isaaq gaaladuu jecel yahay ayaadna ammaanaysa hooyadaabaan usnaamiya.
Xaasha, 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 xaasha.
Muudka galoo marka hore dabdaraa nala soo doonan annaga.
Haye, xuduudda noo sheeg, Xalxalisow, xuduuddiin waa xaggee Jamhuuriyadda?
Doqonyay ogaadeen dacayda dheer leh. Mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso Daahirow.
Haye.
Hor Daahirow, Somaliland markaan anagu Somalilander nahay waa ku taageersanay, adiguna waadna taageersantay. Taa markaan kaga soo gudbo, midna waxaan leeyahay nimankaa ma jeerteen. Horta annaga Daarood waa noo Daarood. Waxaa la yidhi de qof waliba isirkiisu ku arooraa. Waxaa dhabka ah halkaa uu leeyahay Burco waa xuduudka Somaliland, waa intii daaroodnimada, laakiin inta Buntlandnimada ay siyaasadda Somaliland taageersan yihiin wadafay noqotaba waan ugu hambalyaynayaa, annaguna iyaga waa taageersanay. Tan xuduudka markaan u soo noqdo, inaan Somaliland xuduudkeedu waa xuduudka Ingiriiska uu dhigay, waana Somaliland British Protectorate borderkii ay lahayd weeye.
Xagguu ku yaallaa? Xagguu ku magaaladee?
Waa Garowe duleedkiisa, waa geedka Yoocada.
Geedka Yoocada xuduudkiina soo ma?
Acuudu, acuudu, acuudu.
Haa, waa geedka Yoocada, waa Garowe duleedkiisa, xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland.
War ninku laandheereysana.
Haddii qabiil laga hadlayo oo la leeyahay qabiil baa maamul lagu noqdaa, dee Isaaq ilaa wuxuu degaa Dhagax Buur duleedkeeda. Hadeeg anigoo wiil Xirsi Cismaana oo haldaya oo xalxalis wata, dee waa waxa weeye waa degmada Gaashaamay hoos xaadirtaa. Waa kililka shanaad, waana reserve area. Marka haddii la leeyahay Isaaq baa la ictiraafay, it means Isaaq Jabuuti buu degaa, Etoobiyuu degaa, means dhulkaasoo dhan baa la ictiraafaya. Taas maaha, laakiin waxaa la ictiraafay waa Somaliland. Somalilandna borderkeedu waa gobolka Awdal cidhifkiisa iyo gobolka Salal oo Saylaca iyo gobolka Sool oo geedka Yoocada ku eg iyo gobolka Sanaag oo Boosaaso dul saaran.
Waaya.
Wixii kalena waa xeebaha badda.
Waayahay, haye tigay.
Xagga Nugaalna, xagga Nugaalna, maya, xagga Nugaalna, xagga Nugaalna, Xalxalisow, ilaa bari waa noo sheegtay iyo dhinacii kale, xagga Nugaal xuduudaadu waa xaggee, gobolka Nugaal?
Wade, anigu waxaan la yaabanaya qoladiinan Hawiye ee Daahirow, dee Ogaadeenka waxa weeye ay aad ku xidhateen Villa Soomaaliya oo Daaroodka u adeegsataan.
Adiga cayn ma la rabee, waxaa la rabaa in siyaas ahaan loo doodee xuduudda.
weyba Daaroodka
Waa noo sheegtay, raggaan ha ka jawaabaan xuduudda.
Wallaahi baana Xalxalisow, wallaahi baana ku caayay. Xalxalisow, Xalxalisow, anna hooyadaana caayi mayo, adna ku caayi mayo.
Lagu adeegsado. Annagu Isaaq baan reerkiina ha lagu adeegsado.
Okay.
Ya mid baan ku sheegaa, tolka ha lagu adeegsado, annaga yaana loo Maxaad i weydiinaysaa, Daahir?
Xalisow, ma ka baxday?
Haa.
Ma ka baxday, Xalisow?
Haa.
Ma iisu ninkaas su'aal i weydiin baa ka baxaya markaas.
Weydii.
Maxaad i weydiisay, Daahirow?
Waxaan ku weydiiyey xuduudda dhinaca Nugaal waa xaggee?
Somaliland xuduudkeedu Nugaal kolley wuxuu ka raadinayaa, laakiin waxay dul saaran tahay waa Yoocada duleedkeeda markaad xagga Hawdu raacdo.
Okay, waaya, tigay, maxaa uga jawaabaysaa? Ma aqoonsan tahay xuduuddaas?
Somaliland haddaad imika gog haddaad maabka ku qorto uu kuu soo baxaya dee, maxaa
Maya. Asaan weydiiyey, tigay, haye, ma aqoonsan tahay Yoocadda?
Horta wixii laisku riixriixayay waa meesheeda.
Waaya.
Ninkaas waa hadlay, nin dhalinyaro ayuu hadlay wey. Waa nin Somalilander ah.
Waaya.
Horta wadankan British Protectorate wax la yiraahdo kama shaqeeya. Italian Protectorate wixii gumaysigii dee wax ma saxiixi karo. Soomaaliya dhulka iyadaa kala leh. Aniga Ingiriis baa caawa aniga ama Talyaani baa caawa Muqdisho iyo Kaaraan ii saxiixi kara, xuduudaydii waa halkaa dhihi kara.
Waaya.
Maxaa Kaaraan iga quseeya aniga?
Waaya.
Marka Ingiriis baa aniga Yuucada ii saxiixay. Dee Ingiriis wadankan ma joogo, Soomaali baa joogta.
Waaya.
Marka Yoocada wax la yidhahdo horta inaad waa lagu hungoobay, ma jirto.
Waaya.
Xuduudda Somaliland waa Burco.
Waaya.
Halkaasay ku taallaa inaadeer, laakiin aniga Ingiriis baa halkaa.
Marka Majeerteenka dowladnimada iyo jamhuuriyadnimada ay Somaliland taageersan yihiin waa mid Burco ku kooban.
Annaga Somaliland inay dowlad noqotaan taageersannahay, xuduudeedana waa Burco.
Wixii Burco xag ka xiga yaa iska leh? Yaa loo aqoonsanya wax Burco inta ka xiga?
Xaggee ka xigaan?
Dee wixii dhinaca Puntland ka xiga Burco.
Dee dhinaca ka xiga waa Khaatumo State.
Waxaa u aqoonsantay Khaatumo State.
Ninkan ba Hargeysa unba u ogol yahay macnaha iyo Togdheer oo haafa faan ab Dairo.
Aniga muud naga gal. Anuu Khaatumo State waddan la yidhahdaan aqoonsanayo, wuxuu u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Oo macnaha maamul goboleeda Khaatumo State.
Khaatumaan aqoonsanahay, Waqooyi Bari wax la yidhahda ma aqoonsan anu.
Ee hadda waxaan dhihis, laakiin maba aqoonsan iyo hooyada.
Maya, Waqooyi Bari ma aqoonsan anaa hadda kule, Khaatumaan aqoonsanahay anu.
Maxaad ka wadaa marka? Qof
Maya, waa sax Daahir, waa sax.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahda ma aqoonsan haddaan Khaatumo State.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Noo sheeg.
Khaatumaan aqoonsanahay anu, waxay kula duwan yahay isweydii.
Dee hadda maxaa laga wadaa Khaatumaan aqoonsanahay aniga?
Daahirow, maya. Daahirow.
Khaatumaan aqoonsanahay.
Daahirow, xaggaa haynoo celinini, xuduudaynu saxaynaa.
Waniyo dhegeyso. Wareere, wareere, bal hadalka
Wadankan dowladdan xuduudaynu saxaynaa.
Xaduudda Xaduudda Khaatumo xagay ku eg tahay aad aqoonsan tahay?
Dee Khaatuma waa Burcay kasoo bilaabataa ilaa iyo Yoocada Garowe, waa intaas.
Intaa ma aqoonsan tahay inay tahay Khaatumo?
Maya, wuxuu leeyahay Burco dhankanna waxay ka tahay Puntland, dhankanna waxay ka tahay in SSC buu ka wadaa, saasaan u fahmay.
Ma
Xagga iyo Hargeysa Somaliland.
Maya, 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 maya.
Daal Cali, soo mii maqashaa?
Haa.
Waxaan anaa awal qasay, ma saxa?
Maya, ha sixin ee ha qaato Mujaahid Cabaas, ha qaato.
Adiga ha sixin, adigu ha sixin jaalasiyaada.
Maya, ma saxa.
Dhulmeer, haye, Dhulmeer, haye,
Ayeydaa sax, ayeydaa sax.
Dhulmeer wan ka soo Maxmuudka Dhulmeer. Qolamaa tahay?
Waryaha niyo Waa salaamaya Daahir, adiga saaxiibada.
Waa fiican, qolama tahay.
Dhegeyso.
Nin Dhulbahantaa waa la raba soo Haye.
Dhulbaantana saaxiib.
Soo dhow.
Waan salaamaya horta ninka odayga Jaamac, dhinac isugu duweynaadeen meel labada dariiq raac ama nimanka caadi u raac. Maxaad la kala niikniikinaysaa? Waqooyi Bari waa iyo Khaatumo waa maamul. Waqooyi Bari baa la yidhahda, wax Khaatumo dhaa ma jirto, way baabada Khaatumo, Waqooyi Bari bay dhashay taa nin wiilkaa Majeerteeno. Xuduudka Somaliland waa sax, waa siduu u sheegay, waa beer, waa Burco. Dalka dowlad kama jirin, qabiil baa deganaa. Idoor wuxuu deganaa beer, Dhulbaantana wuxuu deganaa ilaa Yoocada iyo Sanaag. Ingiriisku caawa Yuhuudi iyo waxbaa ka sheekeynaysaa, laakiin kuwii ka weynaayee Yuhuudda ee Ingiriiska ahaa baanu ka diidnay inanacda iyo waxaas. Hadduu adiga kuu saxeexay, dee adeer wax shaqeynaya mana saxeexi karo deegaan uusan lahayn. Deegaanka Waqooyi Bari xadkeedu waa beer, waa runtii, xaggana waa Sanaag, xaggana waa Yoocada iyo Garowga.
Okay, in Majeerteenku ay taageeraan Somaliland seed u aragtaa adigu? Qalbi wanaagsanaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa?
Wallahi de waxaan u arkaa anigu niiko ma arko wax kale. Waa hadalka xaqiiqada ah. Waayo qofku niikadu marna waxa waa muusig wey, muusiga kaad jeceshana waa diidaysaa, kaad necebtahayna waa isdhaafinaysaa. Kaas bay la mid tahay. Qof muusig dhegeysanaya ma arkaa taageeradaas wax weyn uma arko. Midnimada Soomaaliya 120 sano ka hor wiilal baa u dhintay, toban toban kun bay u dhimanayeen, ilaa maantana waa loo dhimanayaa, waana taaganahay. Wuxuu ku celcelinayaa Xamar. War dhul Soomaali baan u dhimanaya 120 sano ka hor. Xamar adaa shalay adeerka waa ninkii boorsada waday, 25-ka bilyan Xasan siinayey, Xasan uu dhunkanayey ilaha Xasan oo xabiibi qabsan kursiga. Adeerka waa maanta Xasan baa kasoo jeeda. Xasan adaa igu horreeyay in adeer. Anuu Xasan uma socdo, fiila Soomaaliya uma socda, anuu Soomaali baan u socdaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya baan u ilaalinayaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Tobanaan kun baa iga dhintay, kuwo kalena diyaar baa inay u dhintaan. Xamar tegitaankeedu waa kaa aniga, laakiin adiga kaagu waa jacayl gaara, waa Xamar jacaylkeeda.
Waaya, marka adigu Majeerteenkaanu munaafaqad baad u aragtaa iyo ninka waxooda?
Riwaayad baa u arkaa, riwaayad. Yani waxba kama jiraan.
Okay, haye, nin wax barta.
Shalay cadow waa, maantana waa jeclaanaya. Dee wax ka adigu.
Okay. Niyow
Xuduudda xagee u taqaan adiga?
Niyow Daahirow, hal arrin rabaa inaan kuu sheego.
Abti Aniga hadalkaysii Daahirow aan hadlo.
Waa qaadanaysaa Sikriyow, sug saaxiib. Fiiri, fiiri, wixii jambal Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulbaanteen iskugu dhiibayo waa meesheeda, laakiin wixii siyaasada anigu hadalka niyow inaan ka sinaysto ma jecli. Waa oran karaa xuduuddu waa Burco, waa Yuucada, waa Hargeysa, waa Garow, waa oran karaa.
Xataa Isaaq intood.